Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimihii qaayaha badan. Halkani waa barteennii Mukhshir Vision, magacayguna waa Muumin Khayre. Muuqaalkeenan waxaan kaga warramaynaa casharada aan ka baranayno waxyaabaha ka dhacaya maanta dunida, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Yuhuudda Israel. Waxaan ku soo koobay shan cashar. Kow, weligaa cadowgaaga ha ka dalbanin cadaalad iyo sinaan. Qofka aad cadowga tihiin ee dagaal niga dhexeeya, ee isku diin ahayn, ee isku dhaqan ahayn, inaad cadaalad iyo sinaan ka dalbatid waa waxyaabo maanka bini aadamka u aqbali karayn. Maantana wadanada Islaamka oo dhan waxay gargaar heel weydiisanayaan wadanada reer galbeedka. Dhammaantood reer galbeedkuna waa dadka cadowgaaga ah ee kugu ah cadow. Marka wax caqliga bini aadamka aqbali karayo maahin inaad qof cadowgaaga ah aada weydiisatid gargaar iyo caawimaad iyo inuu hub kuu keeno. Qof cadowgaaga ah oo adiga maalin walba, habeen walba kuu fikirayo sidii uu kuu baabi'in lahaa, kuu fikirayo siduu diintaadan u tirtiri lahaa iyo jiritaankaagan dhan, inaad adna caawimaad weydiisatid oo hoos orodid waa waxyaabo caqliga biniaadamka aqbali karayn. Laba, Islaamku inuu yahay diinta saxda ah waxaa ku tusinaya sida gaaladu uu la dagaaltamayaan, haddana ay u awoodi la-yihiin inay wax ka qaadaan. Maanta reer galbeedka oo dhan, gaaladii oo dhan, waxay u tashadeen siday u baabi'in lahaayeen dadkan Islaamka ah, ay u tirtiri lahaayeen. Laakiin markasta ay dagaal qaadaanba waa markasta uu Islaamku sii siyaado, uu dadkuna diin islaamkoogii sax sii noqdo. Marka diintan Islaamka waxaa iska wato Ilaahay, awoodda adduunkan maamusha ayaa iska wadato. Marka cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Waxay doonaan ha sameeyaan, hubkay doonaan ha adeegsadaan, waxay awood leeyihiin oo dhan ha soo banbixiyaan, waxaas waa waxa isha keliya qabanayso. Laakiin awoodda Ilaahay ee qarsoon ayaa waxaasoo dhan ka ballaaran. Xagga Ilaahayna waa habaa'an manhuura, waa boodh la afuufay ayuu ka yahay, waxba maaha. Saddex, samirka iyo adkaysiga oo lagu daray dadaal joogto ah waxaa ka dhasha waxyaabo lama filaan ah. Haddaad samirtid oo adkaysatid oo ku dartid dadaal joogto ah, natiijada ka dhalanayso waxay noqonaysaa natiijo lama filaan ah, natiijo aan loo babac dhigi karayn, aan lagu qiyaas qaadan karayn, lama sadaalin karaayo awoodda iyo natiijada ka dhalanaysa samirka iyo adkaysiga. Marka qofka Islaamka ah ama Muslimka waa inuu adkaystaa wax kasta oo dhacayo, si kastay xaaladuhu yihiin waa inaad adkaysatid, laakiin aad joogtaysid dadaalkaaga sidii aad iskaga dhicin lahayd ama usoo ridan lahayd xaqaaga. Afar, maanta adduunku waxa uu noqday kayn uu ka taliyo ama uu ku nool yahay kii awood badan, laakiin awooddaasi micno ma samaynayso ee iimaanka iyo kalsoonida Ilaahay aad ku qabtid ayaa ka qiimo badan oo ka saameyn badan. Qofka Islaamka waa inuu Ilaahay aamino, uu Ilaahay ku kalsoonaado, taas ayaa micno samaynayso. Waxaana markhaati u ah asxaabtii. Akhriso oo dib ugu laaban taariikhda asxaabta iyo siday ahaayeen iyo waxay sameeyeen. Shan, laxba halkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Qiyam iyo mabaadii haddii aadan lahayn, cid ku tiirsanayso oo talo ku weydiinayso oo ku ixtiraamayso ma jirayso. Waxaa noqonaysa qof bilaa qiimaa, sababtuna adaa iskugu wacan oo halkaas dhigay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeenan maanta, waana shanta cashar ee ugu qiimaha badan ee ka baranayno dagaaladan iyo waxyaabahan dunida ka dhacaya maanta. Waana mahadsantihiin asxaabtayda qiimaha badan sida ay ugu xidhan tihiin barteena Mukhshir Vision.